Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale dalka Maraykanka inuu cadaadis ku saarayo si uu u helo kaydka saliidda aadka u weyn ee dalkaasi Venezuela uu leeyahay. Tallaabadani ayaa xiise aad u weyn sii abuurtay kadib markii militariga dalka Maraykanku ay qabteen markab lagu sheegay inuu dhoofinayay saliid uu leeyahay dalka Venezuela, markabkaasi oo jabiyo cunaqabatayn saarnayd dalkaasi Venezuela. Maraykanka ayaa sidoo kale ku eedeeyey dalka Venezuela in doomaha dalkaasi Venezuela ay lug ku leeyihiin kan ganacsiga daroogooyinka. Inkasta oo dalka Venezuela uu leeyahay kaydka saliidda ugu weyn ee caalamka, kaasoo lagu qiyaaso 303 bilyan oo foosto oo saliida, balse dalka Venezuela wax soo saarkiisu maanta waa mid aad u hooseeya, taasoo sababaha ugu waaweyn ee aanu dalkan uga faa'iidaysan wax soo saarkiisa loo aaneynayo cunaqabateyn uu saaro dalka Maraykanka, isagoo markii u dambeysay bishii Noofembar uu dalkan Venezuela soo saaray qiyaas dhan 860,000 oo foosto oo saliida maalinkii, kaasoo aada uga yar wax soo saarkii hore uu soo saari jiray intaanay cunaqabateynta hore u haysan. Dood weyn oo ka dhalatay in dalka Maraykanka uu xiiseynaya saliidda Venezuela, iyadoo siyaasiyiinta qaar dalka Maraykanka ka tirsan ay ku tilmaameen Venezuela fursad ganacsi oo weyn, balse Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale madaxweyne Donald Trump ayaa ku adkeysanaya inay mudnaanta koowaad tahay la dagaalanka maandooriyaha iyo sidoo kale qabashada waxay ugu yeedhayaan sharci darrada maamulka madaxweynaha dalkaasi hayay Maduro. Ugu dambeyn, inkastoo saliiddu ay qayb ka tahay danaha ay ka doonayso dowladda dalka Maraykanku dalkani Venezuela, haddana weli ma caddayn Maraykanku uu saliidda oo keliya ka doonaya Venezuela iyo sidoo kale inay jiraan damacyo kale. Arrimaha amniga, siyaasadda iyo maamulka madaxweynaha dalka waqti xaadirkani haya Venezuela ayaa sidoo kale saameyn ku leh xiisadda oo ay aada iskaga soo horjeedaan madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump, iyadoo dowladda dalka Venezuela iyo madaxweynaha hogaaminaya ay rabaan in cadaadiska dowladda Maraykanku ay saarayaan loo arko mid saliidda ku shuqul leh, islamarkaana loola jeedo dalka Venezuela inay saliidda ku bixiso sida uu Maraykanku doonayo, halka dowladda dalka Maraykanku ay ku adkaysanayso inay iyadu diiradda saarayso maandooriyayaasha iyo sidoo kale sharci darrada, iyagoo labada dhinac mid kasta ay isku eedeynayaan inay iyagu yihiin kuwa saxsan. Isagoo madaxweynaha dalka Maraykankuna uu soo jeediyey in xilka laga qaado madaxweynaha dalka Venezuela. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.